Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Sheekooyinka aan idinku haynana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo toddobaadkan 1 bilyan in ka badan siinaysa gargaarka loogu talagalay abaaraha ka taagan Geeska Afrika. Tababar lagu baranayo qoraal culinta iyo xeerarka qoraalka afka Soomaaliga oo dhalinyaro kala duwan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan ku yaboohday in ay bixinayso lacag dheeraada oo gaadhaysa 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka oo gargaar bini-aadaminimo, taasi oo loogu talagalay dadka ay saameynta u geysteen abaaraha daran ee ka jira Geeska Afrika. Agaasimaha waaxda horumarinta caalamiga ah ee hay-adda USAID ayaa sheegtay in lacagtan lagu bixin doono gargaarka cuntada, xaaladaha degdega ah, tallaalka iyo daawooyinka la siinaya caruurta iyo dumarka aadka u xanuunsan iyo kuwa dayacan. Samantha Power ayaa sheegtay in lacagtan looga hortegayo in Geeska Afrika ay ka dhacdo macaluul, iyadoo ay ku boorisay dalalka caalamka oo uu ku jiro Shiinaha inay gacan ka geystaan xalinta cunto yarida ka dhalatay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya waxaa ka taagan abaar meelaha qaar ay ka digayaan in macaluul ay isku bedeli karto. Abaarta Geeska Afrika ayaa lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee gobolkaasi ku dhufata ku dhowaad muddo 50 sanadooda. Isla wararka abaaraha Geeska Afrika ayaynu ku jirnaaye, dalka Itoobiya inkastoo ay abaar darani ka jirto, meelaha qaarna ay dagaalo sokeeye ka socdaan, haddana wax soo saarka sarreenka ayaa la filayaa in 70% uu kordho sanadkan si ay Itoobiya u yareyso cuntada ay dibadda ka keenayso. Inkastoo arrintaasi ay rajo muujinayso, haddana malaayiin Etoobiyaana ayaa u baahan cunto gargaara, taasi oo ay saameysay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Henry Wilkins ayaa warbixintan soo diyaariyey, waxaanu ka soo diray Samera, Ethiopia. Jacfar Kukaay ayaa soo koobaya.
Duleedka Semera, cagafcagafyadu beeraha ayay falayaan si ay qamadi ugu abuuraan. Waxa ay caan ku tahay dhul oomane ah iyo cimilo qallalan. Gobolka Cafarta, gaar ahaan Sameera, beeraha waraabka hela waa dhif. Dhibaatadaasina waa mid si joogta ah sare ugu sii kacaysa. Dadaalka ay dowladda Itoobiya ku doonayso in ay ku beerto qamadi badan ayaa horseed u noqonaya in wax soo saarku uu ka kordho 1.42 milyan oo tan sannadkii hore, lana gaarsiiyo 2.4 milyan oo tan sannadkan, sida laga soo xigtay tirakoobyada dowladda. Geto Kasa waa mid ka mid a shaqaalaha mashruucan.
መንግስት ምንድነው?
Dowladdu waxa ay barnaamijkan uga gol leedahay in lagu daboolo baahida suuqa ka jirta, in la dhimo soo dhoofinta iyo in fursado shaqo loo abuuro dadweynaha. Hilmayaaran Abara oo ah shaqaale kale ayaa sheegay in mashruucani uu isaga laf ahaantiisa saameyn togan ku yeeshay.
ለውጡ ጥሩ ነው።
1900 oo bir ayaan meel kale kaga shaqayn jiray, laakiin hadda markii uu barnaamijkan bilaabmay mushaarkaygu waxa uu noqday 3000. Yoolka dowladdu waa in gebi ahaanba sannadka soo socda meesha laga saaro baahida loo qabo in qamadi dibadda laga soo dhoofiyo.
8,000.
Sanadkii ina dhaafay waxa aanu qorshaynay in 8400 oo hektar oo dhul ah aanu qamadi ku beerno. Waxaanu ku guulaysanay inaannu hirgelinno himiladaasi innaga oo kaashanayna dowladda Itoobiya iyo shacabka. Waxa kale oo aanu u xusul duubaynaa inaannu sii kordhinno dadaalkeenna iyo inaannu sare u sii qaadno wax soo saarka. Si kastaba ha ahaatee, waaxda beeraha Maraykanka ayaa sheegtay in himilada Itoobiya ee ah in meesha laga saaro baahida soo dhoofsashada qamadiga sannadka soo socda ay tahay mid aan maangal ahayn.
Afar region has never been in a worse
Xaaladtan ka daran gobolka Cafar sooma marin. Waxaa laba jibaarantay saameynta colaadaha iyo abaarta. Dowladduna waxa ayba sheegtay in 95 Cafartu ay wajahayaan cunto yari. Abaarta ba'an ee gobolka iyo dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo gobolka Tigree ayaa dad lagu qiyaasay 20.4 milyan oo qof oo Itoobiya ku nool ku qasbay in ay u baahdaan cunto gargaara. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda cuntada adduunka ee WFP.
Intaa waxaa dheer, dhinacyada dagaalamaya ayaa lagu eedeeyey in ay xanibeen cuntada kaalmada ah ee la qorsheeyey in la gaarsiiyo dadka nugul, halka hay-adda Qaramada Midoobayna ay xustay in cunaqabataynta shidaalka ee Tigree saaran ay sidoo kale xaaladda kaga sii darayso. Colaadda ka ogan Ukraine ayaa hoos u dhigtay xaddiga qamadiga lasoo dhoofiyo, waxayna sare u qaaday qiimaha cuntada 66%, sida ay sheegtay WFP. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in Ruushku uu xanibaado ku soo rogay dhoofinta bacriminta, taasi oo beerista qamadiga ka dhigi karta mid adag, qarash badanna uu ku baxo. Dalalka sida Itoobiya ah ee qamadiga iyo bacriminta soo dhoofsan jiray, waxaa iska cad in arrintani ay saameyn taban ku yeelan doonto. Marka la eego dadka sida aadka ah ugu baahan gargaarka cuntada, kaalmo kasta ha ahaato qamadi amaba wax kale waxaa iska cad inaanay si dhaqso ah ku soo gaari doonin.
Deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu horumariyo afka Soomaaliga oo laga digay inuu halis ugu jiro inuu dabargo'o. Magaalada Hargeysa, aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal afka ayaa muddo toddobaada bixinayay casharo lagu baranayay qoraal curinta, xeerarka iyo weliba soo bandhigidda sheekooyinka iyagoo qoraala. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo hawshan fududeysay ayaa sheegtay in hadafku uu yahay si loo soo saaro qoraayadii dadka hagi lahaa, afkoodana qaabeyn lahaa. Warbixinta waxaa Hargeysa kasoo diray Khadar Maxamed Cakuule.
Magaalada Hargeysa dhowaan waxaa lagu qabtay tababar noociisii uu ku cusub yahay oo la xidhiidha horumarinta afka hooyo, waxaana loogu magacdaray qoraal curinta tolmoon.
Qoraal curinta toolmoon iyo ereyga toolmoon labaduba waxay daba socdaan. Allah naxariistay Siciid Jaamac Xuseen shaqooyinkiisii qeybo ka mida oo xarunta qeyb weyn ka ahaa. Waxa weeyaan runtii 10kii sane u dambeeyey waxaynu ku dadaalaynay in layidhahdo dadka wax qora, wax qora, wax qora, waana ay hirgashay taasi oo meel kasta ama bandhig bug baa ka jira ama qoraal baa ka jira fara badan oo dadku soo saarayaan. Waxayna la noqotay mar haddii aynu tiradii hayno inaynu tayadii raadino, aynu ku noqono sidii wax wanaagsan oo wax qurux badan iyo wax saxan loo qori lahaa. Marka tolmoonaantu halkaasay ka imanaysaa. Marka sababta way sababta keentay in xoog loo saaro had iyo jeer xarunta shaqadeeda, gaar ahaan xilliga buugfeerka, in qoraal curinta toolmoon xoogga la saaro. 1972kii markii farta Soomaaliga la qoray, afku ka hor buu qoraaye. Markii farta Soomaaliga la go'aansaday ta la dhigayo, shaqo fara badan baa runtii la qabtay oo qaamuuska ugu horeeyo oo ay xeerarkii lasoo saaray ugu horeeyeen, laakiin dib looguma noqoninoo baadhitaan loo dhammaystiran yahay lama samaynin. Taasi waxay keentay in goobaha sida xarunta dhaqanka oo kale ay xil qaataan ka badan tii ahayd inay ururinta maaragtay suugaanta iyo dhaqankii afka hayaan, ay tahay in dadka la baro sidii ugu wanaagsaneed ay wax u qori kari lahaayeen. Adduunyada xeer laguma dejiyo sida wax loo qoro, waxaa lagu dejiyaa qoraa wanaagsan oo soo baxa oo si wanaagsan wax u qoraa oo dabeedna dadku ay ku daydaan. Waxaan isku dayaynaa in ay ka soo baxaan qoraayadii dadkan hagi lahaa ee afkooda meeleyn lahaa ee qaabeyn lahaa ee habka loo qorayo u samayn lahaa.
Luuqada uu ka mid yahay afka Soomaaligu ayaa Qaramada Midoobay waxa ay saadaalisay inuu dabar go'i doono ama dhibaatooyinka ku gadaamani ay sahayan doonaan. Laakiin doodaasi waxaan aaminsanayn islamarkaana ka soo horjeestay Sheekh Maxamuud Xasan Dalmar.
Afku wuxuu ku xidhan yahay dabargo'iisa iyo zuulidiisa ummadda ku hadlaysaa inay zuusho ama ifka laga waayo. Ummadda Soomaalida la yidhaahdo ee ku dhaqan ilaa Gosha Herar, ilaa Badweynta Hindiga, ilaa Gacanka Cadmeed, ilaa iyo NFD iyo Doolow, dadka ruqcadda intaa la eg ku dhaqan ayaa mar keliya afkooda la waayayaa oo uu dabar go'ayaa. Wax macquula ma aha, waa habaar baan u haystaa anigu. Ummaddii Soomaaliyeed oo la waayay bay ka dhigan tahay. Waxaase meesha ku jira waxa weeye tamar guur iyo tayadiiyo yani baylahda ama tasawda weeye halka ay dhibaatadu ka imanaysa. Waxaana weeye afafka oo dhan baa soo mara marxalad afafka oo dhan ay soo maraan ayaa af Soomaaligu iminka maraya. Laakiin af guuraya ama la waayayo ama khatar galayo dabar go'aya iima muuqdo, mana dhacayso, waana Yani wax aan odhan karo waxa weeyaan dardaar warin habaar shabahda.
Tababarka noociisu ku cusub yahay ee lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa ka qayb galay dhallinyaro fara badan oo xiisaynayay afka hooye ee Soomaaliga iyo qoraalkiisaba.
Waxaanu qaadanay qoraal curinta tolmoon. Waxaan ka mid ahay ardaydii qaatay. Maasha Allah, waxaanu qaadanay 7 cisho oo xiriira. Waxaa noo qabtay macalimiin training-ka noo bixinayay, macalimiin takhasus u leh ama qorinta tolmoon ama qoray buug badan oo sheeko faneedyo ka mid yihiin. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidnay ama ka faa'iidnay maanta waxaanu tagnay anagoo curin karayna sheeko faneed ha ahaato, nagu jirto yadadiilo qoraal ama barannay afkayagii iyo habka loo isticmaalayay.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaalida oo ay ka qayb galeen kooxo kala duwan oo ka kala yimid Maraykanka, Britain iyo magaalooyinka dalka Canada. Tartankan oo 30kii sannadood ee lasoo dhaafayba la qabanayay ayay ujeedadiisu tahay in lasoo saaro ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba in dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku noole ay isbartaan. Haddaba tartankan iyo sidii uu kusoo gabagaboobay iyo ciddii ku guuleysatay waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Toronto wariyaha VOA Xuseen Nuur Xaaji.
Dabaaldegan wuxuu gabagabo u ahaa tartan socday tan iyo 8dii bishan, balse wuxuu bilow u ahaa guusha iyo farxadda kooxda ka socotay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Ohio United oo looga hormaray laba gool ayaa u suura gashay inay la timaado barbaro, waxayna koobka ku qaaday gool kulaad ama rigoore, kadib markii kooxda Midnimo ee ka dhisan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay khasaarisay hal rigoore. Tababaraha kooxda Ohio United ayaa ciyaartooydiisa ku ammaanay guusha ay gaareen, maadaama ay kasoo laabteen laba gool oo looga hormaray.
Wallaahi guushaan gaarnay waxay ahayd guul aad iyo aad u fiican. Waa adag tahay inaad laba gool ka soo laabatid oo mataqaanaa aad ku qaado koob adag sida Toronto kale. Laba gool aad ka soo laabatay aad mataqaanaa game-kaas ku rayso waa adag tahay. Marka waxaan credit siinayaa ciyaalka dadaalka ay dadaaleen iyo sida aynu u give up gareenin markii labada gool lagu lahaa, ilaa firimbiga ugu dambeeya u dhacay ay dagaalamayeen. Mataqaanaa taasaa noo saameysay.
Ciyaartooy badan oo xirfadooda aad u sarreysa ay tiimkaaga ama kooxdaada u dheelayay. Rajo noocee baad mustaqbalka leedahay? Heer intee leeg ayay gaari karaan ay kula tahay?
Wallaahi run ahaantii kulligood waxay leeyihiin mataqaanaa very talented players, waxayna leeyihiin future aad iyo aad u fiican. Haddii ay dadaalaan, ay sida ku socdaan ku socdaan, meel dheer waa gaarayaan. Waxaan rajaynayaa inay meelo badan ka muuqdaan adduunyada, Ilaah hadduu yidhaahdo. Soomaali sports maahana, inay adduunyada kale ka muuqdaan, magacoodana arki doontaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dadaalkoodayna ku xiran tahay.
Dadka ka faallooda cayaaraha ayay layaab ku noqotay qaabka kooxda Ohio United ay uga soo laabatay laba gool, weliba cayaar final ah. Sidoo kale waxaa layaab lagu tilmaamay in sagaal koox oo ka socotay dalkan Kanada midkoodna aysan usoo bixin finalka, taasoo loo sababeeyey diyaargarow la-aan iyo ciyaartooyda oo inta badan ku ciyaara garoomo gaggaaban oo lagu galo wax ka yar 11 ciyaartooy.
Maanta waxaa u malaysaa kooxdii Minnesota in ay Minnesota farsamo fiicneed, labana ay ka dhalisay. Cid filaysa ma jirin ani lafsaanteeda inay Ohio ay soo noqonaysa, laakiin taas waxaa keenay jirkooda oo aad u fiicnay iyo kubadaha ay ku ridayeen xariiqin 18-ka oo u suurtageli weysay kooxda Minnesota inay iska soo bixiyaan. Marka waxaa yaable koox laba laga dhaliyay inay laba ay keenaan, kadibna ay koobka loo hoydaan. Waa koox waxaana qabaa maanta inay cayaarayaan laba koox, koox xoog laheed iyo koox farsamo laheed. Marka kooxda xoogga laheed ayaa guusha raacday. Laakiin waxa kaloo igu yaabka badan oo inta aan ka arka waxay tahay sagaal koox oo ka dhisneyd waddanka Canada in sagaalkoodiiba meesha laga saaray, laba koox oo England ka socotay, laba koox oo USA ka socotay, labadii USA inay final isla timaado, maantana 1-2 ay ku kala baxaan. Waa guul u soo hoyatay Soomaalida ku nool waddanka Amerika. Waxaana leeyahay dhallinyarada saas uu sii dhiirigeliyey.
Qabanqaabiyaasha ayaa ujeedka tartanka ku sheegay mid lagu soo saarayo ciyaartooy u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya iyo dalalka ay ku nool yihiin dhalinyarada, iyo in dhanka kale looga mashquuliyo falalka aan wanaagsanayn ee mararka qaar ay dhalinyaradu ku dhacaan. Sidoo kale waxay sheegeen in tartankan uu suurageliyey isdhexgal iyo inay is arkaan dad mar hore isugu dambeysay.
Ujeedka ka dambeysa cayaarahan oo Somali Week loo magac baxay waa wiigii Soomaalida ama Toddobaadkii Soomaalida waxaana loo sameeyey in laisku arko ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogtada ah ee ku kala nool adduunyada daafadeeda, taasoo keentay inaan joogtayno. Waa midda koowaad. Midda labaadna, waxaa inoo suurta gashay inaan isku aragno dadkii barsamaadkii aan isnaqaanay. Midda labaadna waxaa ka mid ah in ay midaysay ummaddii Soomaaliyeed, especially ummadaha diasporada la yidhaahda ee waddamada dibadaha ku kala dhashay, inay halkan yimaadaan, kubadda ku wada ciyaaraan, isku bartaan, isdhexgal sameeyaan, Soomaali wadaag bartaan, dhaqankooda bartaan, afkooda bartaan. Taasna waa guul ummadda Soomaaliyeed, diasporada, gaar ahaan ummadda reer Toronto ee waddanka Canada, Ontario u soo hoytay.
Adoo iisoo koobaya, dhallinyarada maxay uga dhigan tahay tartanadan oo kale?
Tartanada waxay ugu dhigan tahay waa waxay sugaan sanadkoo dhan inay yimaadaan halkan, ay ku baratamaan, isku bartaan, ay sugaan ilaa sanadka ku xigo kii guulaysan lahaa. Marka waxay la tahay wax weyn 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 sanadka dhanna sugaan. Waa arrin muhiim u ah dhallinyarada diasporada ee ku kala nool, especially North America iyo Europe.
Taageerayaal aad u fara badan iyo marti kale ayaa aada u buuxdhaafiyey garoonka ciyaaraha, kuwaasoo la dhacsanaa qaab ciyaareedka ciyaartooydii ka qaybgalaysay tartanka. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Britain ayaa uga digay shirkadaha ganacsiga Maraykanka inay ka digtoonaadaan basaasnimo uu Shiinuhu doonayo inuu ku xado hal abuurka ganacsigooda. Maraykanka ayaa la sheegay inuu u nugul yahay basaasnimo sababo la xidhiidha ku tiirsanaanta cilmi baadhisaha dibadda uga yimaada. Wariyaha VOA Jessica Stone ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobaya.
Iyadoo sharci dejiyaasha Washington ay ka doodayaan siyaabaha Maraykanku uu ku hogaamin karo tartanka tiknolojiyadda ee Shiinaha.
Xi Jinping is watching.
Xi Jinping waa uuna daawanayaa, waxa uuna rajaynayaa in aynaan guulaysan. Jaamacadaha sameeya cilmi baarista ayaa dadaalkan safka hore kaga jira. Daraasaduhu waxay muujinayaan in saddex ka mid ah afartii aqoon-yahan ee caalami ahba ay ku howlan yihiin inay sameeyaan baaris cilmiyeed. Maraykanka ayaa waxaa ka maqan tiro ku filan oo ah dadka dalka u dhashay oo sayniska bartay, kuwaasi oo shaqada qaban kara.
Many of those graduates, those phenomenal PhDs
Waxa ay tiri, laakiin qaar badan oo ka mid ah kuwa qalin jebiyey, kuwa helay shahaadada PhD, ayaa dalka ka tegaya marka ay qalin jebiyaan sababo la xiriira arrimaha socdaalka. Carrie Bingen waa ku-xigeenkii hore ee xogayaha difaaca Maraykanka ee dhinaca sirdoonka iyo ammaanka. Waxay ka mid tahay 18 saraakiil hore oo amniga qaranka Maraykanka ka soo shaqeeyey, kuwaasi oo saxiixay warqad ay ugu baaqayaan Koongareeska Maraykanku inuu meesha ka saaro xadidaadda cadadka soo galootiga haysta shahaadooyinka sarsare ee sayniska iyo tiknolojiyadda.
If we're going to win this technology,
Haddii aan rabno inaan ku guulaysanno tartankan tiknolojiyadda, waxa aan u baahannahay maskaxda ugu fiican ee gudaha Maraykanka iyo caalamkaba. Laakiin khubarada amniga ayaa sheegaya in Beijing ay si aadaha uga faa'iidaysato ku tiirsanaanta Maraykanka ee xirfadlayaasha shisheeye.
They have sent individuals here to the United States.
Waxa ay Maraykanka u soo direen shakhsiyaad cilmi baarayaal, arday iyo kuwo booqasho kooban ku yimid. Daacaddiina waxay u doorteen Ameerikaanka ka shaqeeya machadyada cilmiga si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka Thousand Talents, waana isku day ay ku doonayaan inay ku xadaan curinta halabuur ee Maraykanka. Zongu Zing oo ah 58 jir macallin ka ah jaamacadda Ohio State ayaa qirtay inuu qariyey inuu ku lug lahaa dadaalada shaqaalaysiinta dadka hibada leh ee Shiinaha si uu malaayiin dollar oo ah deeqaha dowladda Maraykanka ugu isticmaalo in lagu horumariyo tayada caafimaad ee Shiinaha. Waxa uu hadda ku jiraa xabsi 3 sano ah oo lagu riday. Agaasimaha FBI Christopher Wray ayaa soo saaray digniin deg deg ah oo ku wajahan ganacsatada, waxaana ay wada joogeen madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Britain ee MI5. Dowladda Shiinuhu waxa ay doonaysaa in ay xaddo tiknolojiyadiinna, wax kasta oo sancadiinna ka dhigay mid sarraysa, waxayna doonaysaa inay wiiqdo ganacsiyadiinna si ay iyadu u horbooddo suuqiinna. Beijing ayaa ka jawaabtay. Hadalkan saraakiishan sirdoonka ahi waxa uu si buuxda daaha uga rogayaa maskaxdii qotada dheereyd ee dagaalkii qaboobaa iyo eex. Dan Krill oo soo noqday la taliyo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Maraykanka ayaa sheegay in jaamacadaha iyo hay-adaha deeqaha bixiye ay u baahan yihiin inay horumariyaan hab lagu ilaalinayo cilmi baaristooda xasaasiga ah. Hadda ayuu sheegay inuusan jirin qorshe lagu kala shaandheeyo cilmi baarayaasha shisheeye.
There really is not a system, honestly.
Runtii ma jiro nidaam dib u eegaya oo dhabtii ma jiro in lasii hubiyo sida ay tani u dhacday Iyo waxa dadkani ay ku lug leeyihiin. Khubarada ayaa sheegaya in horumarinta nidaamkaasi uu hadda muhiim u yahay mustaqbalka Maraykanka.
We are in a technology race with China.
Waxa ay tidhi: "Waxa aan tartan adag oo tiknolojiyadeed kula jirnaa Shiinaha, waxaana jirta fursad halis ah oo ah in aan guuldarraysanno."
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira iyo tala noogu soo dira ciwaankan qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale hawada ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.